Hay-adaha ammaanka dalka Liibiya ayaa xoreeyay in ka badan 200 oo muhaajiriin ah, kuwaas oo lagu hayay xabsi qarsoodi ah oo ku yaala magaalada Kufra ee ku taala Koonfur bari dalkaasi, kadib markii lagu hayay xaalada bini-aadamnimada ka baxsan. Hay-adaha ammaanka ee dalka Liibiya oo la hadlay wakaalada Reuters ayaa sheegay in la helay xabsi dhulka hoostiisa ah oo sida ay sheegeen ay maamuli jirtay shabakad wax tahriibisa oo uu leeyahay nin Liibiyaan ah. Mid ka mid ah ilaalada ayaa sheegay in shaqsigaas aan weli la xirin. Qaar ka mid ah muhaajiriinta la xoreeyay ayaa waxaa la sheegay in lagu hayay qol dhulka hoostiisa ah muddo gaaraysa ilaa 2 sano, iyadoo falkan lagu tilmaamay mid ka mid ah dembiyada ugu halista badan ee ka dhanka ah bini-aadamnimada ee laga helay gobolka. Howlgalku waxa uu horseeday weerar lagu qaaday xabsi qarsoodi ah oo ku dhex yaala magaalada, halkaas oo laga helay dhowr qol oo dhulka hoostiisa ah oo si aada u xun loogu hayay boqolaal dad ah. Muhaajiriinta la xoreeyay waxa ay ka yimaadeen dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya, gaar ahaan Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana kamid ah haween iyo caruur, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Liibiya. Tan iyo markii la riday taliskii Mucamar al Khadaafi kadib kacdoon ay NATO taageertay sanadkii 2011-kii, Liibiya waxa ay noqotay marin ay muhaajiriintu uga gudbaan colaada iyo saboolnimada, iyaga oo usii maraya Yurub, iyaga oo wajahaya safaro khatar ah. Toddobaadkii hore, ugu yaraan 21 meed oo muhaajiriin ah ayaa laga helay xabaal wadareed ku taala bariga Liibiya, halka ilaa 10 qof oo ka badbaaday kooxdaasi ay muujiyeen calaamado muujinaya in la jir dilay ka hor intii aan laga xoreyn gacanta dambiilayaasha, sida ay Reuters u sheegeen laba saraakiisha hay-adaha ammaanka ka mid ah. Bishii Febraayo sanadkii hore ee 2025, 39 meed oo muhaajiriin ah ayaa laga soo saaray ku dhawaad 55 xabaal wadareed oo ku yaala Kufra. Magaaladaasi waxaa ku nool tobanaan kun oo qaxooti Suudaaniyiin ah oo ka cararay colaadii ka qaraxday dalka Suudaan sanadkii 2023-kii.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.